Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xidhiirradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leenahay madaxda dowladda Soomaaliya annagoo wakiil ka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa. Waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen.